Halkaasay joogtaa. Marka badda qofkii ku qubaysanaya ama ku mayranaya lacag ayay ka dhigeen xukuumadda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaasi marka xaggay dalka u wadaan? Dadkaasi hadday qabsadaan 2026-ka intaan la gaarin, horta macnihii 2025-ka Juun ayaa ah calaamadooda guduudan eh inay dalka toos u qabsadaan iyo in macnihii laga yuriyo oo macnihii hangool faraaryaa macnihii lagu qabta eh. Su-aasha waxaa weeye, dadkan hadday qabsadaan Laasacaanood oo Garowe oo Boosaaso ay qabsadaan oo Sanaag ay qabsadaan oo ay qabsadaan, ma arkayse, Beledweyne, Mudug, Galguduud, Hirshabeelle, macnihii ay qabsadaan Kismaayo, ay qabsadaan Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose oo gacanta ay ku dhigaan, maxay samaynayaan dadka hadda badda raba in ay dadka ka iibiyaan macnihii biyaheeda? Macnaheedu ma ahan doon baan ku saarayaa, ma ahan doon, ma ahan waxa layska iibinayo. Waxaa weeye biyaha qofka muwaadinka ah inuu galo badda. Yuusuf Wadaniyaa nala jooga. Yuusufow, soo dhowow.
Waa ku salaam. Raalle dadka horta raalle ha ahaadaan, anoo qoslaya soo galay. Waxaan la yaabanahay musiibaa la hesho wallahi, isbaaradii toosa oo nin deegta ku wata oo la reer Muqdisho cuquubaa idin heshay. Sidaa ugu hayaan leh Xasano, si fiican baad samaysay. Waa munaafiqiin, waa mujrimiin, waa daanyeero, waa dad xumaada. Sidaa ugu sameey. Hadda kaadidooda lacag ka qaad, musqulaha lacag ka dhigan le, waa fiican tahay. Nimanka ayagoo ku og, ayagoo og Xasan Sheekh inuu ibliis yahay, inuu munaafiq yahay, inuu nin xun yahay, baastar yahay, u mudaharaadaya ma yihi. Sidaasaa ku macaan.
Yuusufow, hadda Maraykanaa joogtaa e badda Maraykanka markaad ku mayranaysid lacag miyaa lagaa qaadaa mayrashada keliya?
Mayrasho kulaha dowladdu iya nadiifisay tirahda meeshaa loo dalxaad, qofkii raba ha tagi, waa la nadiifiya. Dad shaqaala oo waxaa u qoran dhulka nadiifiyo, aa ku dhan dad shaqaala ah oo dhulka nadiifiyo oo ninka le qashinka la tuuro, dalxiisayaal tuuraan arursha loo shaqaalaysiiya iyo dooma badbaadaha dul sabaya mama.
Laakiin dadkii Muqdisho maanta inay dhahaan, war islaam allow, annagii ma Etoobiyaan baan noqonnay, baddeenna inaan ku mayrana in naloo diido oo lacag ku soo gala Mayrashada nala leeyahay, iyadoo Boosaaso iyo Berbera maantay qofka tagaa lacag aan laga qaadaynin iyo Kismaayo ku dar oo Baraawe iyo Markaba.
ogolo. Etoobiyaan dadku maahe, Etoobiyaan dadku maahe, Etoobiyaana u madax.
Adi arrintaa waa ku qosashay, Yuusuf.
Maya, cuquubada dadkan ku dhacdaan la yaab. Dadkan waa dadkii Xasan Sheekh kici jiray, isu ooyi jiray, isu bihinbihi jiray, siyaato lehay oo dhihi jiray. Dadkan waa dadkaa moogta. Waxaan ku xabeebnay oon dhihi jiray, war waa dembiile, war waa ibliis, war waa nin xun, madaxweyne uma qalmo, waa dembiile, waa qabyaaladayste, Abgaalow kala qaybiyahaan ku dhaq iska daawo cid kaleete naga daaya. War nimankan hogaamiye kooxeedya wey, nimankan waa niman naga daaya. Nag Daarood baa taa, Daaroodkaa gabar baad ka qabtaa, Daarood baa isu dhowdihiin ninka la yidhaahdo mama.
Aad iyo aad, ku soco.
Marka waxay ku tusaysaa meesha ninkaanu inuu xooladoon ahaa, inuu xishoodlaaway ahaa, inuusan diir lahayn, inaysan u qalmin beesha Hawiye inay hoggaan ummadda u noqdaan, aysan suurtagal ahayn, ilaan dadkoodii dhibaatay haaya. Wiilka maalinta faraha jimcaha iskuulka uu xiran yahay ee xeebta Liido tegi lahaa ee soo dabaalo lahaa, haddii baase la weydiiye ka waran?
Cajiib.
Dad socda hadda aragno meel dureeraya, dadkan baad ka qaado is leeyahay, waa dadkii baadda ku noolaa.
Laakiin Yuusufow, waxaad soo xusutay Xasan Sheekh Maxamuud isbaaradu karaani u ahaa baa dhahday, sidii hadda macnaha
Anaa ku dhaha, anaa ninka dood ka qaba aniga haygala hadal. Xasan Sheekh hala keeno, asiga hala keeno, anaa maxkamadu taga. Xasan Sheekh karaani oo ah, Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo ninka wax u qoro u ahaa oo gaalada ula hadlo oo karaaniga u ah oo wax u qaybiyo oo xisaabta loola tago, Xasan Sheekh oo ah.
Dee baashin u cadaystay, maana anigu ninka baqay.
Marka dadkan dadkan socda markuu arkaba lacagaa kusoo dhacaysa isaga.
Anigu dee Xasan iyo Waa bisi bisiyoo haya, wuxuu isleeyahay baasa ka qaba. Ma fahamta? Baabuurta Maraykanka Houston Texas maanta dhex marayaahoo 1 milyan oo gaari socdaan oo hadduu imaala cakuy meesha ay qora ku tuurto dhiila, ma fahamta?
Waxaan baabuur highway ordaya hadduu fiiriyo Xasan lacaguu ku dhufsan lahay.
Wuu ooyi lahaa, wuu ooyi lahaa, in misaa soo aruuraysa u dhihi lahaa makiinada ii keen. Ninka la yidhahdo dee dhulkan dowladda markuu habeenkii hoydo ay xildhibaanada iu tagaan, moogtaa dhulkii dowladdu lahaa jirtay meesha waa la degan yahay, yaa degan? Dadaa degan, dad shacabaa degan, ha yaa iska lahaa jira dowladda Bangaaliyad yaa lahaa jirta, miyaa iskale dabdam iska lahaa jira? Makiinada ii keenaa si wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo madaxweyne ii qiimeeyo leeyahay, ma ganacsato u yeelaya ninka la yidhahdo haye sibxida intaasaa dhulkaas yahay, waa inay waa idhacooyo, waa idhacooyaan asoo dhag dhag dhag, maya dhulku intaa ma joogo, waa idhacooyaan. Maya madaxweyne dhulku xilliga Farmaajo mid dalaala waxaa kasoo baxsataa le madaxweyne xilliga Farmaajo dhulku qaali ahay u dhaha, lacagta hadda ma joogo, ma faham? Maya waa inay waa idhacooyi.
Waa dhul ay waa dhul ay daddegan yihiin oo calculator u qaatay.
Makiinada Calculator u qaatay. Taa ku dimbaabi maa Soomaalina waa ogta dhulka ayaa loo dumiyaa, maxaa Sheekh unbaa loo dumiyaa? Maalinta dumidda bil af 3 4 sano uu maraya, 3 sano iyo samtan uu joogaaye, iyo hadda inta ka dhaxle MCH meel ka dhisa ka hala keeno car saldhig boolis meel laga dhis.
Laakiin Eritrea MCH nooma dhisin oo ku eedeeyey.
Hadda uu gadalay wuxuu gato rabi.
Waayahay.
Wuu sii ilaalaysahay.
Dhulkanba kusoo xasuustaye, macnihii hadda hoyga martida ama hoteelka martida qofba si u yaqaana meeshii dudublaha u badnaa aaggaa tarabuunka, hadda iyagana cagafaa ku socota saacadaha soo socda.
Aa la kici haya. Weli waxaa dhiman oo uu ka gaarsii doonyaa meesha la dhahayo meesha Saleymaanku deganaayeen, maxaa la dhahaa?
Shiir kale official. Shiir kale.
Waa la dumiyaa, haddaan la duminaa kuleeyahay dib dambe halkaa uguma hadla, waa la dumiyaa Saalax shiirka.
Meeshii waa meeshii Saadiq John uu u baxsaday markii Farmaajo.
Bar waa la kala waa la dumiha, saldhigyada looga soo duulo waa dowladda, wuuna ogyahay asugu.
Marka macnihii guryaha laga dhistay ee villooyinkana ma la duminayaa mise waa la daynayaa?
Filooyinka kulaha Sheekh Saalax haa sheega, wuxuu yidhi masaajida ka dhisay waa masaajid xaaraan laga dhisa kulaha. Sheekh Saalax allaygu salaamay, Sheekh Saalax waa salaamaya Sheekh Saalax.
Sheekh Qaasim,
Waa xaaraan ba guryaha laga dhisay Sheekh Qaasim, waa xaaraan, waa la dumi, uu ogyahay Xasan inay xaaraan yihiin, ma faham?
Aad iyo aad.
Laakiin dee xaaraanta dadku ayagaa iskale, shacabku ayagaa leh. Tusaale, haddii musiiba ka dhacdo meelaha amba daadad soo rogmadaan, dadku ay galaan xafiisyada dowladda ilaa dadkan guryahoor loo habeeyo, waa inay dowladdu amba hotel la dejisaa ama ay xafiisyada usii daysaa. Hadda New York oo kaleeto hadda kahor 2022 22gi bilihii ugu dambeeyey bishaan oo kaleeto waxaa ka dhaca baflo iyo baraf, dad laayaa ka dhaca, wiil Soomaaliya ku dhintaba oo gaarigiisa asma. Ninka la yidhaahdo dowladdu waxay tiri guryo hadna hala wada galay dheh, baqaarada ninka la Walmartyada, Walmart meesha laga adeegto waa supermarketyada waaweyn ee ninka la yidhahdo meesha dawada laga qaato hala isku xereeyo dheh oo hiid kale, ma fahan?
Nacam.
Ilaa ay barafkii ka degay ee wixii ka qaboobeen ee dowladda dhulka nadiifisa, dadku sooma bixi kartiin ale askara irid uga istaag hataa kii bex maage baawur dooni maa dowlad waxaasaa ah.
Waay, marka ee dadkan Muqdisho musiibada ku habsatay waxaa leedahay iyagaa shaqaystay, Yuusuf.
Ma asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ya musiibo kastood wayacfuu can kathiir, wax badanna waa idin cafinu Ilahay ku yiri, wax badanna Ilahay u carafiyaba tusan dhulka lala rogin.
Waay Yuusufow, dadkii oo maryaha gudguduudan xiran jiray saacaddan oo kale Farmaajo ku orin jiray, ka soo bax villada dhihi jiray, doorashada meel ku sheeg dhihi jiray, xaggee aadeen hadda? Sanad baa ka dhimanay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Uma daawatay ninkii magaca lahay ee Yuusuf Indhacadde, odagii isbaaraystaha? Anigu Xasan yaan la mucaardilaan le dha lafihiisa la baqi ma Indhacadde isxaal le.
Wiilasha Cali Gaafo hubaysan oo ku hareeraysan u ogyaha madaxay ka togaan. Niman dabka iyo joogi jira, ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo nin baramuudo joogi jiray oo xashiishka istaaga ka cabi Oo xashiishka istaaga ka cabi jiraa joog, wallahi madaxay ka togaan.
Maka Almukarama. Maka Almukarama.
Indha caddaad sheegtay, wallahi inaysan aqaanin xataa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo goosaayo, ma faham? Anigu hadda in la mucaarado uma arko dhahaa, sababta ta meel.
Laakiin Farmaajo ammaane, wuxuu yidhi 8000 uu isiin jiray iyo jarjar koontada bilaa xisaab.
Waa sidaa taasaa haysa.
Laakiin hadda lacagtii ma hayuu leeyahy, waxba la ima siiyo.
Yani $1000 oo generaalnimo lagu siiyaa, kunka dollar laftigeer 500 laga goosoo dhahaad arkaysa. Xasan wuu maqla, Xasan dhegta hadduu lacag ka maqlo. Hadda aniga dhowr fariimood uu isoo faro uu leeyahay, miyuu meesha taraagyada taraagya badan haddaa gadha ka warran kulaha, war meesha waa la isxiraa ha ku dhaha.
Taraagyo badan inuu gato muu rabaa Xasan.
Inaa ninka la yidhaahdee dad madax iga naqdaa rabaa, nin adigu waad igu kacsantee, akhbaartaas uu isoo fadhi inaan taraagya badan ka waxaa lacagtaad waa xaaraanaan ku dhah, baabuurta ololeysa ha ku dhah.
Taraagyo badan inuu gatuu rabaa meel walba.
Meel hadduu meel lacag ku maqaliyo wuu isku qaadaya. Marka Yuusuf Indha Cadda $1000 jaraarnimaan qaadla, shan halaga gooyo uu leeyahay, shantaa kale boqoloo kaleeto waa in anagana xaggeena loola soo weecishaa uu leeyahay.
Laakiin Indha Cadde muddo fara badan Muddo fara badan ayuu af ka weerarayay Farmaajo, laakiin hadda macnihii Farmaajo inuu ammaano maxaa keenay?
Mama ogo ciidan. Waxaa keenaya Indha Cadda ma dhawaaqi kariyo, nin dhawaaqi karee Xamar jooga ahi ma jiro. Waa u sheegayaa dadka haddaan kor u leh, ma qariyo anigu. Xamar ninka isgedgediyo isrogrogo waa lasoo qabahaya. Sababtay tahay Xasan Sheikh waa beelde. Xasan ma waxaad u malaysaa kaarkan dowladnimada Qaramada Midoobay horgeystaa ma ogiye, maskaxdiisa beel baa ku jirta. Dadka ilaasha waa beel, waa reer Cali Gaaf miirana ilaali, nin kale ma wallahi ina nin kala ilaali, xataa macallin lama ilaali yaasug toon Cali Gaaf bisa ilaali oday guryihiisa Cali Gaafaa ilaali, ma fahamte? Marka wuu og yahay Yuusuf Indha Cadde ninkan inaan sharci ka reebay, marka waa khasab inuu isgaabiyaa.
Saddexda habeennima la isu soo dhacaya oo uga dhabaynaya soomaan.
Waa war wallaahi waa la garaacay ninkan la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la garaacay, waa la madaxa la goya inuu buug feer warda ma arag lafihiisa la baqay.
Ilaan sug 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 sug, Indha Cadde teeramkii hore Xasan uu joogay, Xasan Daahir markuu Baraawo ka soo tahriibay oo Robow doonta uu soo saaray, Galguduud uu soo tahriibay deegaankiisii, uu habeennimo soo kaxeeyey eeraboorka markuu yimaado, Indha Caddana dadka baaldiga ku xaaray sida loo garaacayo ku jiray 4 bilood. Marka wuu og yahay miya cayrkii oo xataa nabadoonadoodii la daqray?
War cayr ma yaqaani, dhegayso. War macali Gaafi Baramuuda iyo godka joogi jira cayr yaqaan iyo Sareemaani weerarka madaxay axbadka u goy jireen, waa mooryaantii. Xasanna waa guddoomiyahoodii, waa beeshayda. Sababtay tahay idhagayso macallin iyo dadka Soomaaliyeed, gaashaanka iyo waranka aad haysato haddaad ii dhiibto, laba option baa kuu furan: sidaan kugu taliya inaad yeesho iyo inaad iska tagto. Labada haddaad weyso waa ku dilaya, ilaa hubka anaa haysto.
Marka Qarannimaan xeerina iyo meesha ma taalla Xasan agtiisa.
Sooma? Ma jirto legitimate. Ma ninkii dowladdiioo dhisan ku qanciyey ninka la keena dhufaysi aan qodane, ninka la yidhaahdo oon dowladda ka hor imaane, oo ninka la yidhaahdo soo madaxweyne soo naqday, oo ninka la yidhaahdo xasaanad leh, ninka hub qaato deegta baasu ka saartay, miyaa soo madaxweynaha oo ciidanka u taliyo oo ninka ilmaadeeradii garab taagan yihiin ayaa kaa yeelaya meesha ka leexo, waa lagu dili karaa leh. Mama marka ma ahan isxaan, ma aha. Ma aragtay Jamaal Galle iyo suuraha daaha aan Habargidir isu geyn? Habargidir intay isugu tagaysaa? Maamulka Galmudug waaba ka dumaynaa. Waa qasab in la dumiya Galmudug, dib lasugu naqdo waa la dumiya. Anaa dhahay Jamaal Galley wuu ku dhegeystaa, anaa wuu dhegeystaa, wuuna dhegeystaa. Jamaalo anaa ku sheega, wallaahi ana waa la dumiya. Xasan anaa dumiya ka farxalaa sida horamada ha lagu dilo dhan.
Adinkaana doortay dhe, adinkaana keensaday.
Aniga ma anigu shaqa ku maley, asigaa keensada. Wuxuu yidhi aniga geenya xoolaad gedi weyla gocanta adigaasa kala guray ayagoo ra'iisul wasaare haystay kasoo degtay. Maxay yimide in la yidhaahdo alqabyaala iyo suuro Ma fahan in microfon laga dhigto, microfon ma tagaa wax xun oo dhan uu sheegi lahay ba ayagu usoo dhiiba.
Maya, laakiin Farmaajo Farmaajo laakiin xataa waddankuu xeerinayay isagoo dagaal ka ridi kara Xamar, mucaaradka la dagaalami kara, magaalada u turay.
Hadda waa nimanan. Dhegeyso. Dhegeyso, diinta iyo akhlaaqda iyo dowladnimada xeeriha. Xasan diintana xeeri maayo, akhlaaqdana xeeri maayo, dowladnimadana xeeri maayo, damiirkana xeeri maayo. Sababta Xasan waa jaajuus. Jaajuus ma waxbuu xeeriya? Machinery baa la yidhaahdaa, waa murtaziq. Sheekh Xasan baa iga yaqaana, af Carabigana murtasaqaa la yidhahda, calooshiisu shaqaysta wey.
Walla ibn.
Markaan annaga yaa Habargidir isdilaysana, faca tug u ah. Habargidir iyo Abgaal markay isdilaayeen, faca tugaa la dhihi jiray, faca tugaasaa u madaxa.
Facatuug macneeda dadka qaar u sheeg aanay garanaynin yar yarkaa.
Faca tug waxaa la yidhaahdaa dad iyo qoyskaaga iyo dadkaaga ka tagtid, qolo kala jaajuus u noqo oo wax la siiyo, wax ha lagu siiyo dadka soo musmus oo u kala sheekay. Faca tug waxaasaa la yidhahdaa, adoo wax kugu filan haysta iyo ka tag.
Marka Habar Gidir iyo Abgaal markay isdagaalayeen 4 biloodkii ayuu isagu facatuug.
Faca tuug u ahaa, ma faham?
Way.
Marka ma jiro, macquulna ma ahan. Xasanna khayr ha ka sugin, isagoo masaajidka dhex suuroo ayaan arka masaajidka ka baxaan le.
Way.
Wallahi inaan lagaa yeelin.
Laakiin khudbadan hadda maanta uu jeediyey, maalmo ka hor aan sheegnay inuu caraysan yahay, weerari doono baraha bulshada iyo Axmed Madoobe iyo dadka. Maanta wuxuu leeyahay Axmed 18 sano uu ku jiraa Kismaayo, ciidankii furmuhu ka soo saaray, hadduu ciidankii marka dowladda ay timaaday uu u soo saaray inuu la dagaalamuu rabaa. Shabaab dowladda uga daran, mana sii joogi kara meesha, macquul ma ahan uu leeyahy. Maxaa ka dhilay?
Shabaab haddii lala dagaalayo, reer Faradarka ilaalada ku ahaa Galcad guddoomiye ka ah, sidaa ha loo sheego, reer Faradar Axmow, nin wiilka ilaalsha aabihii Shabaab Galcado guddoomiye ka yahay, Cabdullahi Ibraahim Gaal Galcado guddoomiye ka yahay, waa guddoomiye Shabaab. Shabaab Xasan uga sheekaya joog sii joog hadday tahay 20, 30 sano jaajuus dalkayga ka ahay Xasan Sheekh, asaa 30 sano jaajuus ah oo marna Etoobiya u jaajuusi jira, marna Kenya, marna Imaaraadka iyo ninka la yidhaha Israa'iil u jaajuusa. Marka waa ey Axmed Madoobe, asiga waa ey iyo meelow ka kac, ey iyo meelow fadhiista, mataqaan.
Yuusufow, marka labadii shalay ee Soomaalida u heshiisay ay isku maqan maanta miya, Axmed iyo Xasan?
Way isku maqan yihiin, Xasana laga soo raaya raya.
Waay.
Daarood gamaskay qaateen.
Laakiin madaxweyne
Go'aanka way qaateen Daarood. Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe waa ibliis, way og yihiin. Gamaskay Daarood qaateen, wayna isku raacsan yihiin. 7000 oo New Booliis ah Doolow kasoo tallaaba, ciidanka New Booliiska dagaalkana way gelayaan.
Toddoba kalena way soo daba joogtaa ogaalkayga.
New Booliis nimankii ololka, ma faham? Meeshaan 200 oo askariyaa la geeyey. Wiil aan ilmaadeerna anaa ku jiro, ilmaadeer gadaalna waa ku sheeg, waa u sheego, waxaan ku dhaha warqad qoraan ku dhaha ee jeebka ku haysaan ku dhaha, si loo ogaado magacaaga iyo magacaagu sida. Ma faham? Waa lagu dilayaa, ahlunaada natee jaxiimaad ku dhacaysaa. Maxaa ka doontaan ku dhaha Kulbiyow iyo Kudha.
Waay, Yuusufow, laakiin Yuusufow, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa caradiisii inuusan qarsan karin oo yacni xanaaqiisii, macnii inuu cabursanaa khudbadda markuu jeedinayo markaad u fiirsatid, dulqaadka inuu ku yaryahay?
Kulbiyow iyo Kudha. Waa dictator aan tabar lahayn. Waxaa la isku dacaayadeeyaa dumarka, waxay ku dacaayadeeyaan nimanka odayaalka waaweyn. Dhaga iga dhaaf, odaga qalbigu ka qooqan yihiin, naagta wiisha saa uga dabagediha, laakiin tabar male, jirkiisi waa waayeelo, sooma ma fahant?
Haye.
Marka waa dictator aan ciidan iyo tabar haysan. Xasan ciduu ku aadaa kuu sheegaya, ninka Muqdisho Xasan ku qabsada wuu ku aadiyaa Xasan ugu yaraan. Hadduu harti Abgaal kuu sheegi ma, hadduusan Abgaal ahayn wuu ku aadiyaa. Sababtay tahay haddaysan Abgaal ahayn wuxuu ugu aadiyaa, aan ku sheegaya dadka aan inaan u fasiraan rabaa dadka.
Haye.
Ninka Abgaalka kuma aadiyo. Sababtay tahay ninka Abgaalka yaa tolhew leeyahay. Tusaale, ninka Reemataanka waxbuu dhayaa, waxbuu ninka waxbuu ninka Daawudka wuxuu leeyahay waxbuu dhan.
Ninka waxa islaaw yaa wuxuu leeyahay maxaa ninka maxaa wuxuu yaa maxaa bilaaw leeyahay. Asi kobtay kaaraga soo qaaday aliga maxaa bilaaw naqays jiifada hoose naqaysa. Laakiin ninka habar gidirta iyo habar gidir hadduu yidhaa yaa abgaal ahaatay. Sababtoo habar gidirta ugu dhiiraa maarag oo ku qaniinayo.
Ha, abgaalo uu ku khataara hadhowdii.
Wuxuu ha hadhow esel ba caana ima ruuxi jirin dhow cadaan biri way caana iguma dhel iguma mari jirin ma doorshaaba uga dhoxfla. Ma fahad?
Aad iyo aad.
Marka yacni waxaad maqlaysuu sheegay Axmed Madoobe war lajinti maba haysan kulaha ninka la yidhaahdo oo maxaad kula heshiisa? Dowladu waa shuruuc soo ma?
Shalay maxaad kula heshiisay?
Caqli xumadiisa xataa dhegayso, caqli xumadiisa dowladu waa shuruuc. Ma fahan? Dowladu ilma adeernimo iyo qaraabanimo iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo isku aragti maa, waa shuruuc. Ma fahan? Waa shuruuc wax qoran oo lagu heshiiyo. Waddadaanaan ku socdaa lambar qoranaa ku yaal. Ayteenaan ku socdaa waddada lamba highway lambar 10 leyra aan ku socdaa sharci qoranaa ku yaal. Meel waliba inta lagu socdaa waa wax qoran. Ma ahan saa doonta u xataa hadday faaruqtaa saan doonu soco ma karo. Haddaan hal gaari joogo saan doonu ma soco karo. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu dadka ka dhaadhiciyahay uu leeyahay ninka la yidhaahdo nimayo heshiis bulshaan ku joogo, heshiis isafgarado, heshiis odayaaleed. Heshiis odayaaleed nabadoonkaaga waa taqaanaa Xasan Sheekhow gabadhaan calgaf nabadoonkooda waa taqaanaa, nabadoonkaaga waa Musaca Gubuure. Haddaa heshiis nabadoon ku joogayno dee dadka aniguna madaxweynaga ma fahamta? That's rule. Sharciga hadduu ka dhammaaday wuu ka dhammaaday. Oo ninka la yidhahdo legitimacy iyo dowlad ninka la yidhahdo hadduu ka dhammaaday ninka la yidhahdo waqtiga hadduu ka dhammaaday wuu ka dhammaaday, muxuu doonuu isu geli waa?
Way, laakiin laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Kismaayo doorashada ka dhacday waa baadil, maba jirtuu yidhi, waa wax kama jiraan.
Mausan yihi Wallaahi dee taasu ninka la yidhaahdo iska hadlow ina egerey tiri islaan reer waqooyiga waxaa jirtay ina egerenin la yidhaahdaa oo Ingiriiska iyo u shaqay jira moogta. Marka gaalka caddaanka saasuu soo farow dhahay ina egara saasuu dhahayo islaantu waxaa keentaa la dhahay waa islaan hawdkaa joogto, hawdka dhulka ciideed joogto oo dhulka ciideed waxaa la yidhahda dhulka ninka la yidhahdo Burco galbeedkeeda, dhulka Soomaali galbeed iyo eryadaasaa la yidhahda dhulka ciideed joogto oon garanaynba gaalo iyo doofaar iyo ey ee badarkeeda tumahays. Waxay dhahdaa iska hadlow ina egerey dhahda, ma fahat? Wuu iska hadaliyay dhahda ilen. Marka Xasan Sheekh iska hadlow ina egerewi ina egerewi. Marka macna ma samayn hayso, wuxuu raba inuu nafiso raba, waa cabursanaay, waa xiiqsanaay. Marka wuxuu qabiyaa xanuun hadduusan lag jarjeedin aan dayha inuu qabiyaa ilaa uu subxi waaga ii beriya uu leeyahay loomi rafahayo, ma fahad?
Way, laakiin Yuusufow, madaxweynaha wasaarad warfaafinuu leeyahay, wuxuu leeyahay afhayeenuu leeyahay.
Waxa
Maxaa masaajidka ku kalifay mar walba inuu macnihii war ka soo tabiyo? Maxaa u diidan in xafiiskiisa isagoo fadhiyo uu soo warramo sidii Farmaajo oo kale?
Sheekh Calijiis ha u fadwo Cali Wajiis. Waxaa jiray xilligii nabiga alayhi salaatu salaam, ninka la yidhahdo nabigu alayhi salaatu salaam wuxuu khudbada ka jeedi jiray masaajidka, ummadda ka wacdi jiray, dhakhtar ninka la yidhahdo dadka dhaawaco masaajidka la keeni jiray, diinta masaajidka laga faafi jiray, nabiguna masaajidka ka khudbay jiray. Ma fahamtay?
Marka isaga ma amiirulmu'miniina marka
Wuxuu isu haystaa ulul amiirulmu'miniin oo isu haystaa, ma fahamtay?
Waay.
Sheekh Cali Wajiisaan ugu fadwooda ninka isbaaroleyda.
Waay, ma moodaa marka in su'aalaha wariyaasha laga dhuumanayo marka?
Ya Xasan Sheekh su'aal kama jawaab, kuwa la joogo Xasan Sheekh la shaqe nimanka ilaaliya oon qaraabadan iyo kuwa la shaqeeya iyo aan xataa su'aal ka jawaabi karin. Qof waliba afka gacanta sare naga dhaafnin, waxaa nagu furfurin ceeb waayo kulley.
Hanagu furfurin.
Ha nagu furfurin.
Waaye, ma Farmaajo markuu joogay dal iyo dibad baraha bulshada iyo wariyaasha dadka way babanayeen, laakiin hadda way dansan yihiin, wax hadli karaa ma jiro. Sabab?
Laba maado wey. Maado dee wax laga sheekeeya ma joogaan, meeshii reer baa qabsaday nin qabya ninka la yidhahdo dadku waxay u haystaan niman Hawiye la yidhahdo meeshii qabsaday, Abgaali Habargidir baa meeshii qabsaday, dadkana ayagaa dhibaatay ah, magaalada ayagaa qabsaday. Dadka Soomaalida kaleto ama Daaroodka ama Digil Miliflo saas ay aaminsan yihiin, maogta? Mid waa taas oo macno soo kordhi mayso.
Ma fahan? Oo meeshii dowladu ma haysato, qabiila hayso, waa nin hogaamiye kooxeedaa qabsada. Ma fahan? Mid waa taa oo dadka waxgaradkaa saasay u dansan yihiin oo Soomaalida kaleetaa. Abgaalna ma hadli karaan, nin abgaala oo hadli karaahay ma jiro baraha bulshada. Sababtay tahay Hawiyaha badankoodu waxa waaye waa dad sandareere la siiyo $400, $300 haddaad siiso oo ku adoo ku nikiya. Macnaha baqdinay Xasan ka baqayaan ma ahayn, laaluushay qaata.
Waa la kala dilay.
Kii mataqaanidu nimankii baraha bulshada noogu jiri jiray oo kamid ahaa ninka la yidhahdo anuga Axmed la dhahayo reer Abgaal iyo kii kaleetoodoo reer Maxamed Muuse oo Xuseenkii oo ninka la yidhaahdo Sambalolsha ayaa xiraa kaadidiisa ugu qubeeyey, dib dambe asoo joqo Xasan u dhiikii haya. Ma fahan? Marka waxaasoo dhan ma hadli karaan.
Oo ninkaasi maalintii la xiray kadib oo la soo daayey ma mucaaradin miya Xasan Sheekh?
Waa la faraxumey, ma fahan? Video bay ka duubeen. Daahir Calasi baa meesha jooga moogta xilligaas, video buu ka duubay, ma fahan?
Marka ma mucaaradin miya kadib markaasi Xasan dowladdiisa?
Ma mucaaradi kari, ma mucaaradi kariyo. Aan ku sheego, Abgaalku laba saddex laba reera Xasan Sheekh mucaaradi karto. Haddii Abgaal la yimid, harti Abgaal Daauuda mucaaradi karo, cid kaloo mucaaradi kartaa ma jiro. Waxa isla haddii la yimaadana Macalin Dhiblaawa mucaaradi karo. Iyo dee anu canigaaf oo dee Xasan Sheekh uba haysdhaba inuu wacal garonya xoorta yahayo oo nin kusoo ninka la yidhaahdo nin oo meesha ninka la yidhahdo nin Xawaadle ku qaaraan inuu yahay anoo kaleeto u haystaa mucaaradi karo.
Sug marka, Macallin Dhiblaawe sababtay u mucaaradi karaan ma waxaa weeye dagaaladii ka dhexeeyey oo Bermuda iyo Waaberi iyo Taamiya?
Waa qabiil xoog leh Macallin Dhibla. Xasan afka qabiilo yaqaan, waa qabiil xoog leh Macallin Dhibla. Waa waxaa isla lambar 1 hadda isna waa lambar 2. Harti Abgaalna waa Abgaal haddii laysu birtunto ama waa lambar 1 ama waa laba labo. Daawudna waa taqaanaa, Muuse Xaaji Muuse Xasan oo soo baxuu leeyahay, ma faham? Daawud waa taqaana, ma faham? Marka way mucaardi karaan, laakiin dee Daawud badanaa Daawud male niman baraha bulshada ku jiro Daawud oo badani ma jiraan anigu intaan garanayo oo ninka la yidhahdo weriyaal kuma. Harti Abgaalna waa la laaluushay, ma faham? Harti Abgaalka waa la laaluushay ugu dambaynta, laakiin hadduu mandateku ka dhamaado Xasan qoriga qaaday Harti Abgaal way ka go'antaa, way is ururiyo haayeen, ma faham? Midda kale dagaal kaloo ku jiray waxa madaxuu geli odaygaanu waa maskax soota soo
Uga mashquul.
Yaa ninkan waa nin weligii iyo shufto ka shaqayn jira oo weligii jidgooy u aali jirta.
Waay, laakiin
Dad badan sheekadayda haasaaway u arkaa, dad badan hadalkayga haasaawa inay arkaa laga rabaa, laakiin waa realityga.
Waa xaqiiqi, laakiin ninkan waa waayeel, waa oday, dadka inuu isu soo jiido, nabad uu ka shaqeeyo maxaa u diidaya?
Ma kuu sheegay anugu waxaa jiro dadka hororka la yidhaha, mataqaan Maraykanka hataa waa lagu sheegaa dad waxaa jira dhiigga ku qamuunyoodo, mataqaanido, oo inay wax dilaan keliya kusoo dhaco oo ku raaxaysta dadkan iyo dilaan, ma fahan?
Sida Juudaanleyda oo kale sida
Oo dhiigga ku raaxaysta. Maskax moogta juudaanleyd moogta filimadaasoo beriga hore u yaray daawo jiray. Marka maskaxday waxay uga reebeen moogta filimkuu ku saameeya. Tusaale haddaad ciyaar markasta daawato ciyaartoyda inaad kala taageertay dhaqahaysa, soo moogi? Haddaad filim Hindiya ilaa 2 sano daawato adoo haji haji hani dhahayaad arkaysaa, ma faham? Marka wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada Xasan, qof la qanaayo, islaan ooyeyso, habar daasad ka dhuntay ninka la yidhaahdo. Wuxuu ku raaxaystaa waxyaabaha kaleetood oo ninka la yidhahdo mataqaanidu ah ee in qof dhimato, in iskuulaad la waayo, in qabyaalad la isu dilo, waxaasuu ku raaxaystaa asugu, ma faham? Waana shaqada ku jiro. Soomaaliyey maxay ka bedelantaha wuxuu ku jiro? Iskuul ma dhaaf, MCH ma dhaaf, masaajid wuxuu aragay cagtuu mariyo mana dhisin. Inuu dadka ooyintoora maana maxuu kaloo ka doonaa?
Waay.
Inay dadka ka ooyiyo maana maxuu kaloo ka doonaa?
Habar Gidir macnihii aad bay u taageeraysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan, iyagaa dhihi jiray birmada Xasan Sheekh dal xoreeye, baarkaasay geeyeen, laakiin hadda birmada way yaraatay beryahan, maxaa qaldan?
Dib dambe uma soo laabayso Habargidir. Habargidir 15 year aan u qabes wax ka badan wasiir heli maayo. Abgaalna waa lamid, waa laga yaabaa Xawaadle iyo Murursado iyo inay wasiir ama ra-iisul wasaare helaan, laakiin intayna kale waa her.
Sababtay tahay xumaan baan isku raacnay. Bulshada hadday xumaan isku raacdo, Ilaahay baa dulleeya, soo maa? Xumaan bay isku raaceen. Habar Gidir ayadoo arkayso oo haruubkan aan uga jiraan oo caanaha rafiiqsahaysa iyo caanaheeri gambisa ciid kusoo qaadata haruub, annaguna ciiddii ay kusoo qaadataan ku qasbaynaa mada waan ku garaacaynaa inay cabto ciidda ay cunto.
Way Way, laakiin shayga marka la samaynayo maqsad baa jira. Iyagu markii iyagoo macnihii barwaaqo ku jira ay Xasan taageerayeen, maxay rabeen inay helaan?
Xasanaa been u sheegay.
Muxuu u sheegay?
Wuxuu ku dhahay, nimanyo waxaa tihiin uu dhahay, ninka la yidhaahdo nimanka Abgaal ugu laandheeraysan baa tihiin, indhihii Hawiye nimanka ugu laandheeraysanaa tihiin, Hawiye indhihiisi yaa tihiin, sheeka Daarood oo ka dhaadheen. Ma fahan? Marka taas baa keenayso. Marka waana ku sheegayo beesha reer adeerka ee Habargidir ma kala harto. Dad badan waxay u arkaa inaan anigu Habargidir iska weeraro, laakiin kalama haraa, wax ma reebta. Annagu tusaale hadda anagu Abgaal baana, hadda dowladda haddii kala wareego, Cali Gaafka madaxtooyada joogta, haddii Farmaajo yimaado dib sii shaqeyha, annagaa siyaasadda ugu jirto oo Xasan Sheekh saa ugu riday. Ma faham? Dharkaan ka bedelaynaa, waxaan leenahay ninka la yidhaahdo sujuudu shukri sujuuda, ninka la yidhahdo salaan saar shaqar lacagtiina qaadha ciidamada ka midna. Sababtay tahay annagu isma wada dhiibin Habar Gidir, laakiin waa quduq iyo door beesha. Ma fahan? Annagu Abgaal haddaan nahnay, waad aragta niman badan oo Abgaal ah, Shariif baa kamid a. Shariif hadduu soo bixi waayo oo nin Daaroodu soo baxo, wuxuu helayaa shaqaalo badan, space buu helayaa, shaqaalo badan oo Abgaalaa lasii hayaa. Dowladduna ma ahan madaxweynaha keliya, soo moog?
Way ballaaran tahay.
Wasiiray leedahay, ra-iisul wasaareyaal bay leedahay, safaaraday leedahay, waxaasoo dhan aan helayna. Annagu Farmaajo haddaan soo saarano oo Farmaajo yimaado, anaa ballan qaaday dadka ugu wanaagsan shaqo siiha. Anigu shaqo uma baahnid, ma faham? Dadkaygaan ku hayaa, reerkaygaan weliba ku hayaa iyo Soomaalida, dadka xirfadlayaasha. Sababtay tahay dowladda dee haddii Xasan meesha ka wareegay, dee meeshu macnaha ma ahan anagu muwaadiniin baanu nahna, soo ma? Inkastoo nalagu shaqaysahay ninka askariga ah madaxtooyada doo askari lagu shaqaysta waa furuntan gaya galan le, ma fahan? Dad xirfadlayaalaan keenayna. That's why marka Habargidir nuucaa ma samayso. Habargidir islaanta barax wad iyo ninka ugu sarreeyaba hal ninay wada taageeraan. Marka way la jabeen. Waa hadda ka hor sheekada, sheeka waxaa jirta nin wadaad ahay oo cagoola la dhihi jira, nin akhyaarna ahay, file iyadoo lagu jiro oo awr baa ceel ka fadhido raribriyo, line baa lagu jiro oo raashin baa la qaadahay oo raashin baa la qardaysahay, line baa lagu jiro, dowladdii dhexaa jirto, askar baana meesha joogta, moogta? Marka linekii uu soo garab baro marow ninka la yidhaahdo ow soo istaagaa, saa askari dharbaaxay kula soo baxay, gadaal tag. Marka galabtii markii la sii fulayo aa la sheekaysta, waxaa la yidhi, "Ow Xasanow, maanta askariyaa ku dharbaaxay, saad bahdilka maxaa isugu samay? Maxaa dhacaa?" La yidhi, "Maxaa kaa xumaada?" Soo yaakhay, iyadoo laysoo goyn aan soo go'ow dhah. Yacni ariga iyo waa la horaa, soomaa? Asaa lasoo kala gooyaa. Tusaale soosa kaali kugu badan, soomaa? Macnaha ayadoon laysoo goyn aan soo go, ayadoon lay amrin oon soo bax lay dhinoon laysoo gaarin anigu soo dhaqaa dhah, ma fahan? Marka reer adeerkii Habargidir way soo go'een ayadoon lasoo goyn, meelaha la dugdugta, ma fahan? Sababta taa dowladdu way ballaarantaa, waxaan iyo fawdadaas hayskaa ma jirayo. Madaxweyne kale ay maahay, maxaad ku darsahaysaa nimantan koor takoorana naqaysi, soo ma? Ma og tahay Xasan Sheekh Moore wareego kuraas wanaagsan ee Abgaal helaya? Taa ma ogta? Sababta taa iskuma raacin de, waa ibliis, waa dembiile, waa shaydaan baan la daba joognaa, war naga qabdha, war dalkau naga dumaa, iska nadiraan la daba joognaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Taasaa keenayso dadka damiirta luna noocaasi u dhaqma. Waa tusaale.
Going to Texas truck stop on 8772 Market Street Road, I-10 exit 774 to Houston.
Marka ninka la yidhaha taas baa keenaysa. Waxa waaye dadku waxa waaye waa inaad wax reebataa. Muwaadin baa tahay, Habargidir waa muwaadiniin, weliba Hawiye niman kugu firfircoon wey, laakiin waa ina wax hadda Yuusuf Indha Cadda wax ka hadlay inuu uusan hadlay karin, maarag.
Neeftaa ku dhegan.
Inaan la dhegay Inaan la dhegaysan inuu og yahay oo la leeyahay waa addoon hadloo Xasan Sheekh leeyahay la leeyahay. Maxaa kaloo la dhahay Xasan? 8,000 oo qaadahay $1,000 oo generaalnima ah hadda kusoo hara, soo ma?
Aad iyo aad. Laakiin Mahad Salaad iyo tiimkaasi waxay aadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyagoo Habargidir nimo matalaya inay la heshiiyaan oo Farmaajo ay la shaqaystaan, balse laakiin Farmaajo wuu diiday. Muxuu u diiday?
Nabigeena alayhi salaatu salaam markii uu dagaalkii oo ninka la yidhaahdo dagaalkii Uxud, nin dagaalkii Beder sahan lagu qabtay oo yidhi nabi Allah anigu gabdhoobo day aa la deeyey moogta oo sahmiyahay markii hore uu ilaaliyahay, dagaalkii Uxudaa lagu qabtay.
Take exit 77.
Nabigu marka wuxuu dhahay xadiiska caanka ahayo ninka la yidhaahdo oo saxiixa iyo wuxuu yidhi muslim laba jeer god layskalama cuno, ma faham?
Nacam.
Marka macquul ma ah. Wuxuu dhahay marka dagaalkii Beder markii lagu dagaalkii Uxud markii lagu qabtay ou dhahay haddana Maxamed waa ikana sala allahu alayhi wasalam, wuxuu dhahay qoortaa laga gooyo, muslim laba jeer god layskalama cuno dhahay. Dhihi maysid ou dhahay iya tagtid oo madiinada oo magaaladii maka tagtid, dhihi maysid Maxamedaa mar labaad soo khiyaana, dhihi maysid kuma sheekay maysid iyo meesha tag, ma faham? Marka Farmaajo ninka la yidhaahdo dibaan ula heshiina dhihi ma dhehaysiin uu dhahay. Ay Habargidir xisbiga nabadina loo ku buuxdaa, laakiin waa dadkii ku siyaasadda ah Farmaajo. Soo dad ku siyaasad ma ahayn, dadkii ku siyaasadda ahay ile nabadii nolol waa lagu dhan yahay, dadkii ku siyaasadda ahay wa.
Waay.
Ma fahan?
Waa fahmay hadda, aad baan u gartay. Yuusufow, laakiin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaasin wuxuu amar kusoo dhiibay in Mahad Salaad loo dhiibo. Muxuu bedeli karaa Mahad Salaad? Sideese u wada shaqayn karaan Mahad Salaad iyo Odowaa? Isku tababar ma ahan, isku aqoon ma ahan. Sidee muxuu bedeli karaa Mahad?
Mahad wuxuu bedelaya nabad sugidii ku fashilmaa suu iska tegay.
Maxaa marka qof Qof fashilmay maxaa loo keenaya?
Nabad sugidii. Hay'addii waxaa loo keenayaa bal Habargidir ku raaligeliyo, laakiin Habargidir Mahad way nacdaba. Ma nimanka Habargidir hadda ugu jiro Habargidir meel dhiig laga sara male, way dilaaci rabaan, ma fahan? Igaaray u yaqaana, igaar ma taqaana? Igaar, igaar, igaar ma taqaana? Soomaalida igaar, igaar abgaalkaa wiil ku yidhaah, igaaray u yaqaana igaar, ma fahan? Marka yacni Mahad Salaadu waxba bedeli maayo. Midda kaleeto dowladda waqtigii lagu dhamaadaba Xasan Sheekh hal saa u dhimo.
Mile. Turn right.
Waay, ugu dambayntii marka Yuusufow, maantay qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu muwaadinnimo sheegto dal iyo dibad markuu joogo, dibadda markuu joogana uu yidhaahdo dalkaygii ayaan macnihii ku ciilbixi karaa markaan joogo baddaasi weyn heesaha loo qaaday aad u jeedid. Maantay haddii magaalada Muqdisho macnihii toddobaadkii hal mar ama laba mar shacabkii baddaasi galayay lacag baad ku gelaysaan laleeyahay, dowladdan xaggay u socotaa marka? Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa aawe?
Anigu dadka waa u sheegade, waa ku celiha kamana daalay. Xasan Sheikh waa mashruuc shisheeye. Xasan Sheikh Soomaali maaha. Ninka raba dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay ama diin ahaan ama akhlaaq ahaan, bal ha iiga warbixiyo, ha kula soo hadaliyo, ha iiga warbixiyo. Damiirta Soomaalinimo uu leeyahay, dowladnimada iyo wanaagga uu leeyahay, bal ninka Soomaaliga iiga warbixi kara. Dowladnimo dhaqan dowladeed ma leh, dhaqan Soomaaliyeedna ma leh, dhaqan bini aadanna ma leh. Marka Xasan Sheikh waa qorshe reeg dad ajaanibi ay wadato oo loogu talagalay in waddanka lagu kala diro, intaa bisa loogu talagalo.
Way, hal su-aalaan Hal su-aalaan jeclaystay kama dambaystii, daqiiqadda ugu dambaysa, Yuusufow.
Marka ma ahan.
June waa deadline, waa calaamada guduudan ee Soomaaliya. Haddii June la gaaro 2025-ka, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la qaban waayo dalka inuu isagu la wareegi karo, sidaasay khubaradu leedahay warbixinada aan hayno.
Texas truck stop.
Haddii inta ka horeysa Xasan haddii June awooddan uu ku socdo, macnihii aan laga hortegin, yacni uu qabsado Kismaayo, uu qabsado meel walba, waxaa suuragal ah in dalka uu macnihii awoodda uu in badan joogo.
Yaa la wareega?
Haddii adigu marka ra'yigaaga Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay in uu ku guulaysan karo Ma arkayse himilada siyaasadeed uu leeyahay dalkan inuu ka fuliyo dastuurkan uu bedelay, ma arkayse qof iyo cod doorasho uma socdee, laakiin inuu ku joogo baawarka ama kursiga inay u suuroobaysa ma kula tahay, mise dadka hadda hubka aruursanaya sida Hati Abgaal, Murusade, sidaan aragno oo raba inay dagaalamaan, kaasi ayaa dhab noqon doona iyo Daaroodba?
Soomaali mid baan u xaqiijiya. Si fiican ma lay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa daqiiqada ugu dambaysa.
Anaa mid u xaqiijiya Soomaalida. Xasan Sheikh wuu tegayaa, dictatornimana meesha kuma samay kari. Anaa laygugu imaa hataa. Xasan wuu baxayaa, wuu baxayaa, kumana samayn kari dictatornimo. Ninka la yidhaahdo Soomaaliya dictatornimo ka suurtageli mayso. Labay mid naga haysaa: inuu Xasan asagu tago iyadoo weli waddanku is haysto, iyo in lagu kala tago shirar Carto iyo loo laab meelaha. Labadaa un, labadaas mid naga haysa. Hadduu kursi askaysto oo naga nin beesha Cali Gaafu tali Carta iyo meelahaasa la wadaade. Haddii kalena ninkan la yidhaahdo ama waa lagu ama oo ku adkaysto, waa lagu kala tegaya. Haddii laakiin sida Xasan Qaramada Midoobay iyo kama daba hadli kariyo, Maraykanka iyo dadka kama daba hadli kariyo. Ayaan haddii laisla warwareegaysto oo adiga 3 bilood ama 2 bilood kadib soo baxaa la leeyahay niyo ee meeshaa fadhiiso. Waa intaasoo yidhahdaan dhaqaalaha xayirayna, baasaboor dibaddaana mana Xasan waa iska taqaanaa sooma.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Yuusuf 100% waa uu mahadsan yahay, waa muwaadin dhabo Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay baryaynaa Soomaalida in ma arkaysa dhammaantood dad daacada uu ka dhigo, islamarkaasna dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u tura. Ma arkayse.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.